Qaabilaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu qaabilay aasaasaha ahna agaasimaha fulinta ee ururka Horn Heritage Organization, Dr Sada Mire, ayaa intii uu soday waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sada Mire, warbixin iyo sharaxaad deer ka siisay muhiimadda ay qaranka u leeyihiin goobaha taariikhiga ee ku dugan dalka, oo ay ku samaysay cilmi baadhis baaxad leh oo muddo qaadatay, iyadoo waqti gelisa sidii dadka ku dhaqan Somaliland ay wax uga ogaan lahaayeen taariikhihii qadiimka ee uu soo maray dalkoodu qarniyadii kala dambeeyey. Ururka Horn Heritage Organization oo ka shaqeeya goobaha ay ku dugan yihiin taariikhaha iyo aataarta qadiimiga, oo muddo ku raad joogay sidii goobaha taariikhiga ee Somaliland bulshada caalamka loogu bandhigi lahaa, ayay Doctor Sada Mire ka diyaarisay goobahaasi buugaag dhaxalgala iyo taariikha ku sugan boqolaal sanno oo ay haatan gacanta ku haysay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga mahad celiyey aqoon-yahana Doctor Sada Mire wakhtiga nafhuridda ee ay gelisay sidii ay wax uga qori lahayn aataaraha qadiimiga ee ku dugan dalka, taasoo ay si muwaadinimo ah isugu hawshay ugana diyaarisay xogo muhiima oo iftiiminaya qarniyeyna dhaafay oo raadadkoodii aynu helinayno. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.